Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inay ka faa'iideysatay awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la sheegay inay dhismayeen sanadadii ugu dambeeyey. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr meel oo kala duwan waxa uu xiliyo kala duwan ka sheegay in duulaanka Al-Shabaab dowladdiisu ay qorsheysay dhowr qeybna uu ka kooban yahay, islamarkaana dowladdiisu ay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladdu waxay bilowday inay xoojiso xoogaga kasoo horjeeda Al-Shabaab ee ka dagaalamaya gobolada dalka ee dadka deegaanka loo yaqaano. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa dhowr meelood abaabul ka wada. Abaabulada ugu xoogan ama dagaalada ugu xoogan waxay ka socdaan dhanka iyo Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan iyo Koonfur Galbeed oo meelaha qaarkoodba howlgallo ay ka jiraan, iyo dhanka iyo Galmudugga. Qorshaha dowladda waxa uu iminka ku salaysan yahay dagaal ka dhan Al-Shabaab oo dalka waxa uu galay xaalad dagaal. Waxaana su-aal la iska weydiinayaa sababaha dowladihii ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan uga faa'iideysan ciidamada dowladda ee dhismay xilliyadii ay jireen, islamarkaana howlgallada Shabaabka looga baaqsaday muddo ka badan 5 sano. Aqoon-yahan Cabdikariin Nuur Doobyare oo ka mid ahaa mar golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, iminkana ah la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa wareysi gaar uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay farqiga u dhexeeya dowladdii hore iyo dowladdan iminka uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego dagaalka Al-Shabaab.
Horta dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh, Sheekh Shariif bay soo bilaabtay horta in ciidamada la dhiso, ama Cabdullaahi Yuusuf baan dhaho.
Laakiin waxaa la sheegaa Ciidanka ugu badnaa Oo ciidanka ugu
Wax yar. Wax yar iyo dulqaad. Annaga Farmaajo Turkisom oo ciidamada inta badan kasoo baxeen ma dhisin Farmaajo.
ciidanka ugu tayada
Kuliyaddaas waxaa dhisay Xasan Sheekh oo saxeexay Turkisom markiisii hore madaxweyne waa ka hadlaa.
Xilligiisa, laakiin wuxuu fursad siiyey dhalinyaro aqoon leh inay ciidan kusoo biiraan.
Farmaajo 5-tii sano uu joogay, annagu ciidanka u dhisay uma arko ka Cabdikariin ahaan inuu ciidan shacabka Soomaaliyeed xoreeya ama Shabaab la dir ou ahay, laakiin ciidan ou rabay inuu isagu xukun ku haysto oo uu dadka ku caburiyo oo uu bulshada weliba deegaanka kasoo jeedo ku dhibaatay ayay ahayd. Sida hadda u dhacday, wax yar iyo dulqaad inaad idinku ogaatiin, waxa weeye waa si kale u arki kartiin, laakiin
Waqtiga annaga ma xaqiijin karna niyadiisa waxa ku jira, laakiin waxaan ognahay ciidan Soomaaliyeed oo tayeysan oo weliba dad akademig oo aqoon leh ah oo dhalinyaro oo qofka ugu yar uu yahay dugsi sare, qofka kalena uu yahay jaamacad, heer jaamacadeed, inuu soo saaray oo Gorgor iyo Harmacad la yidhaahdo, kuwaasi oo iminka Xasan Sheekh ciidanka ugu badan oo dagaalada maaragtay uu ku kaba macawisleyda ee dagaalada gale ee si qaab xirfadeysan u galana yihiin.
Hal su-aal bisa qofka saad fikirkaas qofka qaba, hal su-aal bisa la weydiinaa: waayo uu active garay waaye, uga shaqaysii waaye Farxaan Qaroole iyo Dhaweyn, labadu waa joogeen, waayo ay Shabaab ula diriri waayeen Xasan Sheekh ka hor? Ila moogta hadda sargaal la adeejiyey oo la yidhaha Shabaab la dirir iyo sargaal la damiyo la yidhi maarata dadka siyaasi
ay ka mid yihiin ay qabsadeen xilligaas maray dagaal galeen.
Walaal, waxaas waxay ahayd ugu sawirayaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.